Ma waxaad i leedahay inanka Muqdisho ayaan anigu u adeegaya, anaa waxa weye gaarhayaha qaranka, ila qaranka gaarhayuu leeyahy. Eeg, anigu ma raba gaarhayaha qaranka inaan noqdo, anigu gaarhayaha qadeeyahan doonaya inaan noqdo. Ka Xamar joogaana qaran hadduu rabo, walaala, Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho isagaa daydayla oo caasimad ay u tahay oo magaaladiisu qaali ku tahay, dhulkiisu uu yahay 4-4 milyan iyo 5-5 milyan downtownka magaalada Muqdisho, isagaa dadka u yeedhan lahaa. Adigu mabaad barideen, xaflad kamaad barideen, isagaa kuu iman lahaa, kamaad barideen. Horta aan dhameeyo, intaas waan dhamay.
Liibanow, Falastiin iyo Yuhuud baa bay sheekadu noqonaysaa. Falastiin kama noqonayno territory-gayagii.
Horta in yari dhegeyso.
Waa laysu soo galay.
Horta in yari sug. Ninka Muqdisho joogaana isagay mas-uuliyaddiisu tahay. Aniga caawa mas-uuliyad igama kaa saarnaa, wax mas-uuliyad oo iga kaa saarani ma jirto. Xoog iyo intaad xin iyo bartaad bartaa ka baxda. Mas-uuliyadii ammaankaaga igama saarna, mas-uuliyadii inaan ku dagaalamay igama saarna, mas-uuliyadii igama saarna inaad qarashi weydiiso, mas-uuliyadii igama saarna inaan xuduudahaaga soo agmaro. Haddaan soo agmarna daadaa bay tooganaya. Qori baa ii yaalla magaaladan aad taallo. Waa sax, waa wax la fahmi karo, waa wax la fahmi karo. Ee qofka igule maxaad Israa'iil u tagto, waan kula dagaalamaya, maxaa lagu aqoonsado? Waa dawalal qabiil wax kusoo heli maayo. Ma reer dhano Isaaqaad leedahay Hawiye hoos fadhi, intii hoos fadhidana ay ka cabanayso. Garow waa iminka laga yaaba inay tiraa waan iska tegaya. Jubbaland baa bartaa fadhida. Adigiyo iminka xataa iga cararay, haddaad daara dhaadheer dhisan lahayd, wuxuun baan kaasoo daba carari lahaa. Habar Jeclaa carari lahayd, habartii kalaa ku xigtay baa carari lahayd, Burcaa carari lahayd. Adigii daara dhaadheer kuguma arko. Eeg, qasrigii Soomaaliya kama teli sidoo meesha ma fadhidid. Kii Majeerteen wuu soo duday, kii Jubbaland wuu duday, inamadii Hawiyana way kala dudeen oo lacagtii la sarrifaya bay isku haystaan. Ma waxaad leedahay jug jug meeshaada joog oo anigu waxaan u taagan un inaan dagaal ku jiro? Haddaba annaga doorkan dagaalkii waa nalaga furanaya. Shaydaankii shaydaanada u weynaa baanu wadnaa. We deal business with the devil. Devilkii devilada u weynaa baanu wadnaa. Qotoqotadii waanu daallay, ceel yaroo shidaalana waa naloo qodayaa, Carabna waa la ilaaliyaa. Quwaddii adduunka ayaanu dhinacaan la safanay. Duruuf baa nagu kaliftay. Dhulbahantana umaanaan soo kaxaysan, Soomaalina umaanaan soo kaxaysan, Majeerteenna umaanaan soo kaxaysan, Etoobiyana umaanaan soo kaxaysan, Jabuutina umaanaan soo kaxaysan inaanu ceelashayada shiidaalkaa qodanno, noolaanno, hore u soconno. Waa caqliyaddii 60kii nagu tiri biriish ka dhiso, iskuulka Sheekh ka dhiso, af Ingiriisi baro, qorow akhri, union ku darso. Dadka beeraha iska fadhfadhiya Talyaanigu beeraha u diray, darajada u xidho, sarkaalka u xidho, qorigii dablaha qaado, surwaal gaaban u xidho, dowladda maamul, dadka bartanka u fadhiiso. Inaad maalintaana 60kiina caqliyadaydu qaday bay igu tiri. Qadadunba iga yaro hunguri weynaato, ilaa Xamar baan isiri qadee. Haddana hase ahaatee kooxun bay igu soo dardareeto, idhi Xamar unukaale. Waan iska soo noqday. Maanta Dhulbahanta haddaanu idiin nimaadno oo aanu qori idinla nimaadno waa qasab. Haddaanu idin nidhaahno dee dad waalwaalan baana maba miir qabno. Waxaanu ka soo helaynana waanu garanaynaa. Mana filaya reer Soomaaliyeed oo saaka odhanaya Dhulbahantan qasab uu ku doonanaya oo aman daandaasi ula tegaya. Halkaa inaad joogtaanna xaq baa u leediin, inaa Xamar qabataanna xaq baa u leediin. Habeenkiina diyaaradda Laascaanood iyo Muqdisho ayay habeen iyo saacad kala joogsanin, saacad saacad ha uga degto Muqdisho iyo magaalada. Ilmaada reer juqraafiga nagu ciqaabaysaan oo leediin annagu dagaal baan ku jiraynaa iyo Sacuudi baan idiin soo raacayna, Cali baan idiin soo waayo waaba in yar isug intaa waa ka baxaya.
Liibaano, Falastiin baa adduunkii wax u qaban waaye, Dhulbahantana u malayn maayo Soomaaliya wax u qabanaysa.
Anigaa dee ku jire. Gabagabadii waxa weeyaan, marka aad Turki soo raacdaan, Sacuudi soo raacdaan, Cali soo raacdaan, waxba sheegaysaanba soo raacdaan, inaad dagaal baana geliseen. Dagaalkii ama waxaa ku adkaan Turki ama Israa'iil iyo xulafadeed iyo Maraykan baa ku adkaan. Ciddii adkaataba, haddii aynu gebigeennuba intaynu geeskii burburino oo barigaasoo dhani buuq ka bilaabmo oo darownis laysku dawakheeyo, dee waaba la kala adkaane. Maxaa yaalla ee nolola? Eeg, haddana qoladii kalea soo rogaal celino. Waxaan la isku leynaya waa geopolitics. Marka annagu diyaar uma nihin dagaallo, buuqna diyaar uma nihin, farsamana diyaar uma nihin. Haddii ay leeyihiin qoladaasi ha ka soo tallaabaan xadadka oo Dhulbahanta intuu xadkiisa ka tallaabo Berbera Israa'iil ha ugu yimaado. Ilmaad reer Hargeysaanu jiifnaa, Berberana beerkaanu dhulka dhigaye. Israa'iil waxay ugu yimaada iyadaa qaban. Hadday Israa'iil intay tagto deegaan kalena oo ay tira qolo Dhulbahantaa baan u tegaya, annagaaba odhanayna dee reerkan annagaa naqaane, maxaad badooda ka doonanaysaa? Marka annagu Israa'iil uma soconno, uma soconno. Muxuu ahaayey waqooyi bari iyo qabiilada iyo reeraha meesha degan iyo maamulada.
Dad u socda ma nihin. Haddaad leediin magaca maxaad dushaa uga samaynaysa, haddaa ma qabiil baa wax ku doontaa? Hadday caawa yidhahdaan Hawiyaana, miyaa wax la siinaya? Dowladdii Soomaaliyeed bay xoqdeen. Hawiye waa Hawiye oo shaar gashaday dowlad oo waxa weeye bakhaar ka furtay oo NGO-goodii 90-kii ay ku shaqaysan jireen dowladnimadii iyagu ka furtay. Intaasoo shaar bay iska dul xidheen. Raas Kamboni ilaa Raas Caseyrna Dabagaala dumar dushaasuu ka qabaa. Haddaba dowladnimadii 60-kii waan ku oga inaad xanaaqsantood albaabkaa xidhatay adigu, laakiin Dabagaala dumar dushaasuu ka qabaa haddaan idhaahdo, ma intaasaan dembi ku mutay? Dhulbahantow, soona dhowaada.
Dooda intuu u sharax.
Horta Liibaanow, Kaarkan aad xoqatay baan anna kala jeexayaa. Doodan isku soo dhacaysaa. Kaarkan aad la carartay ee adigu xoqatay ee mandaqadan aan degannahay dagaalka adaa keenay, shaydaankii weynaa adaa keenay. Anna kaarkanaan kala jeexayaa, kaarkan baan kala jeexayaa. Sidaa dowladdii Soomaaliya u oroday, Etoobiya u gashay, u jeexday, macnaana horta kaarkan u jeexayaa. Dagaalku Xasanna ma qoseeyo, Danayna ma qoseeyo.
Haddaan fahmay marka waa arsi, waan fahmay, haddaan fahmay.
Scotland aniga cira igama dhigi karo. Anoo juqraafigii degan, deegaankii ugu ballaarnaa deganaa, powership leh, system leh, ka mida juqraafiga la sheegayo, awood leh, lay garab istaagayo, lay taageerayo. Xitaa haddii lagu ictiraafo independent aad noqotid oo UN ka noqotid, qofka guduminaya waa aniga. Taa waa ina ila fahanto. Ma aqbalayo inaad kaarkan qorato oo xoqoto oo adigu powerkaa la timaado oo tirahda anaa hormoodaya, adigana Scotland baa kaaga dhigay. Waayo marka aniga Scotland iga dhigaysa, deegaanka kula deganahay. Kaarkanaan anigu tirtirayaa, adiguna waad xoqaysaa. Siyaasadduna waxay dhex taallaa aniga adiga. Maxaa baag ab ku ah dagaalku? Inagu hadda inaga dhex bilowday. Ma aqbalayo inaad kaar ila xoqoto oo Israa'iil keento oo Falastiin deegaan ka mida keento, mandaqadan aynu wada deganahay, oo adigu butriyariga qaadata. Waa taa diidanahay wey. Taana waxaa ka xiga anoo lay waayo. Waxaanan anigu raalli ka ahayna cid qaadan kartaa ma jirto. Geed gaaban iyo geed dheer iyo ninkii Yuhuud maalin ka jeystaa is alliance. Alliance baan laahay, alliance baan laahay. Qofkii maalinta Yuhuudda ka jeesta best friend baan laahay. Qof kasta oo aad soo kaxaysato, qofka mucaaradku ah anna ila socdo. Horta taa waa inaad fahanto. Dagaalku maaha Xasan iyo dooda halkaa la aadi Liibaano. Dooda waa aniga adiga. Anoo
Ma aha, anigu ma doodayo, ma doodayo. Aqoon-yahanada dadkao dhan iyo su'aala weydiinaya, rag iyo dumar.
Waa mahadsantahay. Marka Annaga haddaanu waqooyi baranahay, waa maxay doodeenu?
Marka dood maaha.
Annagu ma
Hade waqooyi bari baa doodooda ka hadlayay.
Ha, annagu
Adiguna aqoon-yahana dadku su'aala weydiinaya baa tahay, rag iyo dumarba. Hayna khaldin.
Thank you.
Haa, reer waqooyi bari afkooda adaa ku hadlaye.
Annagu haddaanu waqooyi baranahay Annagu haddaanu waqooyi baranahay, waa maxay diblomaasiyadeenu?
Challenge-giina ku soco.
Kama aqbalayno qolo ka mida stateka aanu degannahay inay inta kaar qaadato, xoqato, dagaalka Bariga Dhexe u soo rarta geeskan, iyadoo danaheeda siyaasadeed ka eeganaysa. Annagana danaha iyaga siyaasadeed iyo inaanu qolada groupka ay wadato iyo in tuurtana lagu qaato iyo in wax kasta oo kasoo horjeeda ayaanu la safarnahay. Kuna proxy isku bedelay. Waa Xasan Sheikh kuma jira meesha territoryga Xasan Sheikh see u qusaysaa, laakiin annaga caawa, annaga inaad hadafkan qaaddo guul siyaasadeed bay noo tahay, guul financial bay noo tahay, guul dhaqaalay noo tahay, guul siyaasadeed bay noo tahay. Taageerayaal badan baanu ku helnay. Siyaasad kastaad qaadaana annagu taageeraan ku helnaa. Tilaabo kastaad qaadaana annagu taageeraan ku helnaa.
Kii Ingiriisku gumaysan jiray ee British maxay territory, annagu Falastiin kama noqonayno, adna Yuhuud kama noqonaysid. Ma saasaa doodaadu?
Eg, dhulkii in qola qaadato oo kaar la orodo oo adduunka u geyso oo soo xaqato, annagoo kala jeexaya ma ogeli. Isagu cidduu doona ha keena, anna cidduu doona ha keeno. Qolada adkaataa la awaanaya. Dagaalku qoladihiina Dhulbaantay horta dagaalka waa inaad fahantaan, waa annaga iyo groupkayaga. Eg, John Garang wuxuu ahaa, waa la dilay, waa la garaa. John Garang Abaasi waa la qarxiyey. Sababta loo qarxiyay anigu waa ogahay. John Garang ma rabin Suudaan inay go'do. Waa ninkii Suudaan ka bilaabay mudaharaad.
Horta waa aad baad mahadsantay adigu. Doodaada waan fahmay. Macnaheedu waxa weeyaan Inay Somaliland Israel soo kaxaysato, qiimo kasta waan ku joojinaya. Waan fahmay. Su-aalo kale iyo qof kale iyo aragti kale miyay jirtaa? Taa inanta waan fahmay.
Qodobkayga labaad waa kaaga jawaabaya. Somaliland dhulkan aad adigu xoqdo Israa'iil u geysay, dadka degani hadday ka dhex bilaabaan corruption codes ama ay dadka qayb ka mida diidan yihiin, Israa'iil isku tallaabay ku noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Israa'iil wax khaldan inaa ka gaday.
Adigu waan fahmay, waxaad leedahay qiimo kastoon Israa'iil ku joojin karo waan joojinaya. Marka waan ku fahmay, aqoontaa waan fahmay. Aragti kale ma u gudubnaa? Haddii kale ilaa duhurka dadweynaha kalena aan u gudubno.
Dadkeena u qiiminaynaa dood cadiim.
Waayo, waan ku fahmay, waan fahmay. Meel wanaagsan baad dhigtay adigu, meel wanaagsan baad dhigtay. Waan ku fahmay. Intii hore maan fahamsanayn.
Liibano, markii Suudaan go'aysay, Daafuur go'aysay, Daafuur waxa ka socday muddo 6 bilood.
Aqoon yahay. Waxbaa kusii rafan dee, waan ku fahmay pointigaaga. Eeg, intii hore waa aqoon-yahanada wax Runtiina waxaa tahay Runtiina waxaa tahay gabadh aqoon-yahanada oo dadkao dhan ay ka faa'iideen oo meel wanaagsan wax dhigtay.
Mudaharaadkii markii la ogaaday waxaa la yiri John Garang baa ka dambeeyay.
Aragtidana point bay ahayd. Waxaa tiri qiimo kastay ku kacayso iyo price kastay ku kacayso waxaan hor istaagayaa Israa'iil iyo xulafadeeda. I get it, your point, fantastic, waan gartay. War qof kale miyaynu u gudubnaa?
Hal su'aal, anigu su'aal baad i weydiisanaya.
Haye.
Somaliland marka hore waa ayo?
Haye.
Haddiiba se ahayto, yaa rajaceeda ah oo wax laga weydiiyaa? Cid baa u qoran adduunka, 60kii baa la qoray cidda wax laga weydiinayo. Saddex nin baa wax laga weydiinaya: aqoonsigeeda, israaceeda, kala harkeeda.
Haye.
Marka saddexdaa ninkii aan ahayn hadal ugama furra. Suldaanka nimanka la yidhaahdo Awal soo maaha oo Isaaq iyo ugaaska nimanka la yidhaahdo degan gobolka la yidhaahdo Awdal iyo suldaanka degan gobolka Sanaag ee Warsangeli. Ninkii kale ee kaar xoqanaya dalku adduunku shuruuc baa taala. Waxaan ahaan jirin.
Oqolada Dhulbaanta waxbayna weydiin maayo miya?
Wax kuu yaallaa ma jiraan. Darwiish baa lahayd, darwiishkiina waa la jebiyey, waa laga adkaaday.
Daa bal.
Nin laga guulaystay adduunka wax lagama weydiiyo.
Nin weyno muud ka gal.
Jarmalba maa wax laga weydiiyo.
Liibaan baa u jawaabay, muud ka gal, muud ka gal.
Jarmalkii jabay baad la mid tahay. Waryaa, iga joojow, bes waa ka baxay hadalka, ma badiye.
Waay, adaygaas wuxuu leeyahay maadaama Daraawiishtu dagaalamaysay, waxaa loo yeedhay Suldaan Cabdilaahi iyo ninkii Gadabuursi iyo suldaankii Warsangeley. Marka intaasaa soo saxixdo qayb ka qaado buu isagu leeyahay. Marka wuxuu riixay qaybta, laakiin juqraafi ahaan kama baxayaan reerku, laakiin tala ahaanna dee Ingiriis maanta ma joogo, dadkii uga tegay ee dhaxal ahaabaa jooga. Ku yani anigu waan kasii goosanayaa, wixii goostayna waan ka daba tegayaa oo macayagii Israa'iiliintoodaan burburinaya. Dee xaq buu leeyahay qofkii wax burburinaya iyo kii ka goosanaya. Laakiin calaa kulli xaal meeshii waa la ictiraafay. Maadaama la ictiraafo, ictiraaf dhacay, tii ilaashanaysana way timi. Nabiyullaahi Muuse waa tan idinku Fircawn baa soo koriyey. Somalilandna waxaa korinaya Israa'iil iyo awlaadeeda la socda ee iyadu ay wadato. Maadaama meeshii markaa la ictiraafay, hal qodobun baa taalla. Aragtida aqoon-yahanadaas iyadoo ay noo soo dhigtay oo looyarada runtii aqoon sare iyo cilmi sareba ay ka guuxaysay caawo dhan, waxay iyadu sheegtay in Israa'iil iyo wixiidaba laga hortago oo aan dalkana la kala goyn, lala dagaalamo oo waxa weeye xilafo badan la keeno, balaayiin dollarna laga soo qaado Carabaha. Dooda iyada halkaasay dhigto, dee taasi way saldhigatay doodaasi. Ugaaskii Warsangelina waa soo hadlay, wuxuu yidhi war qoladan Dhulbahante ee arrinta ictiraafka Israa'iil ba ka hadlaysaa, iyagu dee qolo laga adkaaday bay ahayd oo jabhad bay ahaayeen Ingiriis eryanayay, ee intii dalka saldhigatay ayuunbaa lagala hadlayaa. Isaguna halkaasuu saldhigay. Bal Dhulbahantii u dhiiba markaa qaybta kale raggii.
Qafiirow adeer, maadaamaad adigu maxay tahay Somaliland dadka wax laga weydiinaya saad sheegtay aad tahay, haddana la aqoonsaday oo Cira oo maaragtay Netanyahu aqoonsigii ka keenay, adigu waqooyi barina waad ku jirtaa, annaguna waan kasoo horkajeednaa, Puntlandna waad ku jirtaa, Soomaaliyana waad ku jirtaaye, adigu maadaama la aqoonsaday, adigu xaggaad raacsantay? Bal dadka u caddee warkaaga.
Hal mid un baa iya rabay inaan iftiimiyo. Maanta oo dhan dad baan arkayay dooda kusoo noqnoqonayay oo lahaa aqoonsigan Somaliland waxba kama soconayaan, aqoonsi dhaba maaha. Waa sax, aqoonsigan maaha kii caadiga ahaa ee ahaa mataqaanaa multilateral recognitionka UN-ku ay mataqaanaa la hordhigi jiray ee wadamada adduunka oo dhan ay codayn jireen, oo ah kaa South Sudan lagu aqoonsaday, ahna ka saxda ee hadhow mataqaanaa waddanka safiir la siiyo oo calankooda laga taago magaalada New York. Kan waa midkan iska bilateralka ee laba dal is aqoonsadaan. Haddaba mid baa jirta in dadkan ugu soo celcelinaya, waxay lahaayeen.
Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa dagaal diblomaasiyadeed, kaasna way ku adkaanaysaa. Hal mid baan rabaa inaan halkan ka iftiimiyo. Nimanka la yidhahdo Israa'iil waa niman aad iyo aad u awood badan oo adduunka saameyn fara badan ku leh. Haddaad maanta Twitterka gashaan ama X, waxaa hadda Soomaaliya ku socda dagaal mataqaanaa warbaahineed oo aad iyo aad u xoogan, oo mar dhowd xataa ninka Elon Musk oo ahaa ninka adduunka ugu taajirsan, islamarkaana ah ninka mataqaanaa shirkadda X ama waxaan Twitterka loo yaqaano iskale, waxaan Twitterka loo yaqaano iskale, wuxuu soo qorayey isagoo mataqaanaa leh Soomaaliya ayaa waxay la wareegaysaa madaxweynaha mataqaanaa golaha ammaanka. Sidee bay ku dhacda Soomaaliya burcadbadeeda? Ilaa hadda Soomaaliya lacaayo waxay leeyahay waa dal fashilmay, haddana waxay la wareegeen mataqaanaa golaha ammaanka, uma qalmaan. Dagaal diblomaasiyadeed baan nagu socdo aad iyo aad u weyn. Waxa kana waa wax wadamada reer galbeedku ay isla ogyihiin. Soomaaliduna waxay dhahdaa ilka abeeso hoos ka wada xidhiidhsan. Chinaha iyo mataqaanaa nimanka la yidhahdo mataqaanaa Ruushkuna waa sida uu nin weyn sheegay oo niman awood leh maaha oo ismutaxa maaha, oo iyagaaba waxay niman gacan kuga bada. Nimankan Turkiga la leeyahay iyo nimankan Masar la leeyahay ayaa arrinkaas daacad ka ah, waxa wadamada waaweyn ee muslimka ah. Iyagana sirdoonkoodu wuxuu ku guuldaraystay oo ku fashilmay inuu dowladda Soomaaliya uu siiyo digniin ku saabsan in nimankaas la aqoonsanayo, oo sirdoonka Turkiga kun la yidhaha MIT ga iyo kun la yidhaha GIS ka ee dalka Masar absolutely fashil bay noqdeen. Dowladda Soomaaliyana waa dowladda ogaan kari weyday xataa wax ku jira social media, wax sanad ka hor lasii sheegay, oo nimankan mataqaanaa Heritage Foundation ee dalka Maraykanku sii sheegeen, oo maxadka mataqaanaa siyaasadda kala hadla nimankan Israa'iil 2 isbuuc ka hor uu sii sheegay, maxadka la yidhahdo INSS la yidhahdo uu sii sheegay, maxadkaasoo sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay inay aqoonsato nimanka la yidhahdo Waqooyi Galbeed, sababta waxay ku yaaliin marin badeed oo muhiim u ah danaha Israa'iil. Intaas ay hadalkooda kusoo koobeen. Marka qofka quuldaraynaya ama qofka mataqaanaa sugaya inay Soomaaliya ay Israa'iil uga adkaato dagaal diblomaasiyadeed ama dagaal siyaasadeed waa qof aan habeen jirin. Diblomaasiyadan iyo UN kan aad arkaysaan iyo waxa kanba reer galbeed baa sameeyey. Waxoodu waa la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan sheekadoodu. Markay rabaanna way ku shaqaystaan, markay rabaanna way damiyeen. Hadda waxaad ku garanaysaa wadamadii mataqaana waaweynaha oo dhan arrinka way ka aamusan. Faransiiskii muu cambaareen, Ingiriiskii muu cambaareen, inkastoo mataqaanaa ay cambaareen kuwan European Unionku, laakiin kuwaas weli way ka gaabsanayaan.
Siyaashu, Su-aal baan ku weydiinaya: Waqooyi Galbeedka la aqoonsaday waa tee?
Inaad idinkaad horto.
Hal maalin hadal kuma jirto, waa Somaliland buu jeedaa.
Ha idinkaad Mataqa magacaasaan diidaya, maadaama magacaas yahay magac wax badan kulmiya ama Hargeysa nidaamkan Hargeysa ka jira.
Haye Fariide, wad waaye wad Wad wad.
Marka waxa weeyaan dadkan aaminsan dowladda Soomaaliya ayaa dagaal diblomaasiyadeed nimanka kaga adkaan karta wadadan habeen jirin. Halka option ee maanta furan ee wadda maanta madaxweynaha la qaadan lahaa waxa weeyaan preemptive attack, inay dowladda Soomaaliya ay qaado weerar ay uga hortegayso, inay soo kiraysato maraakiibta dagaalka Turkiga ama Masar oo ay dagaal xagga ay Berbera ka soo galeen, xaggan ay Boorama ka galeen, xaggana ciidamo lasii dhigo. Waa optionka kaliya bannaan, laakiinse wax dagaal diblomaasiyadeed oo bannaan haba yaraatee ma jirto. Waxaadna ku ogaan doontaan shirka ay hadda dowladda Soomaaliya isugu yeedhay ee mataqaana qolaha golaha ammaanka oo 2 casho kabacdi dhacaya. Shirkaasna waddan ka mid a wadamada codka veto leh ayaa saaraya, oo xataa mataqaanaa in nimankan Israa'iil la dhaleeceeyo ama la cambaareeyo kama soo baxaso. Marka hadalka intaasoo kusoo kooba, mahadsantihin.
Ilaahay afka kuma gooyo. Siyaasi ule waa ku watay bile tabtaas intaan ku hadlaan baa ku hadasha.
Awal bay Soomaalidu inoo saalisay inaynu Falastiin noqono. Dee Yuhuuddiina way timi arrintuna Falastiin iyo Yuhuud, qadiyadda Falastiin iyo Yuhuuddana waad aragtaa. Muslimku way cambaareeyaan Yuhuudda, gaaladuna way cambaaraysaa. Cid Yuhuudda wax ka qabataana ma jirto. Dee qolada reesha Isxaaqna waxaan ka maqli jiray dadkaa guuro ee dhulku ma guuro. Marka bal Falastiin kusoo dhawow, meega qabso platformka.
Horta dooda iyo hadalka inagu ma nihin hadalka dadkeennan caadifad hadlaya. Waxa dooda taalla waxaa weeye Somaliland maanta danteeda waxay u aragtay beesha dhexe ama nimanka Isaaq dantooda maanta waxay u arkeen xaaladda haysata kaarjibin waxay u doonteen Israa'iil. Hase waxay sitaan khariiradeennii. Hadalka mar hore aan idhi, waxaan idhi haddii inay Cigaal shalay intuu ina Garaad Cali ku yidhi no oo Xamar aaday oo hungurigu ka weynaado isri Xamar wax u doono oo uu Xamar soo arkay oo uu Balligubadle 1991-dii ku soo noqday oo ay noqotay lagaama maarmee Garaad Cabdiqani waa i arag. Maanta hadalku wuxuu kusoo gabagaboonayaa eego meesha biyaheeda usoo dha. Maalin kasta dagaal ku jiri mayno, mana noqonayno biriijka Soomaaliya. Qofka bulu-aadanka ahi saddex weeye: waa afka iyo dhulka iyo diinta iyo dhaqanka. Soomaalidan kaleynu ku ordayno iyo Soomaalidan kaleynu u cararayno iyo Soomaalidan kaleynu u qaylinayno dhaqan ma wadaagno, Maanta ninka reer Isxaaq dhul baa ina ka dhexeeya oo dhaqan baa ina ka dhexeeya oo diinta waa ka wada simanna, waa ina ka dhexaysaa. Hase ahaatee, war Soomaaliya waynu qaadnay 2024-kii baynu calanka Soomaaliya qaadnay, Xamar baynu ka rognay. Waxaa haysta Hawiye, Hawiye waa ina arki waaye, albaabku ina ka soo xidhay ilaa maanta oo dalkii Soomaaliya la kala goynayo waa ina arki laayahay. Aniga hal mid baan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, haddii shalay intaad Soomaaliya idinku u cararteen kana soo cararteen oo Balligubadle soo fadhiisateen oo aanu sii Balligubadlana idin niri war waa idinla yeelaynaa, maanta idinkoo sida ictiraafkii waa inaad ictiraafka keentaan oo aniga ii dhiibtaan, idinkuna aad ka noqotaan, anigu aan legal ka noqdaa, idinkuna aad hoos fadhiisataan. Laakiin haddii aad weli caadifadii kusii wadaan oo weli sidii usii wadaan oo weli xaaladii ay sidii ku jirto.
Arrintaasi waa diyaar, xisbina waa lagu wareejinayaa madaxweynahana markaa weliba.
Liibaanokaadaan markaa dheh suldaan aad ka odayin.
Muudgala.
Horta annaga, horta midhkan annaga Joog.
Daruushay, daruushay. Daruushay, daruushay, qofna ninkan ha caburin ninkan waa hadalka waa uu yidhaa ha caburinay udda.
Midhkaan noo kaadi. Waa dood iska caadiya, waa dood iska caadiya, dadku meesha waa iska yara dimuqraadi.
Dhegeyso. War war annaga Horta dhegeyso.
Aan intaa ku daro.
Meesha waa platform, ha caburin.
Hadalka Hadalka yaan caburin.
Aan intaa yar ku daro, Birjeexa, uu intaa yar isug, waa daqiiqa, waana ku siinaya, hadaa kusoo noqonaya. Horta Somaliland wax kasta oo ay walaalaha iyo ku caafimaadayaan waanu yeelaynaa, dad laga cawdo ma nihin. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaanu dee saami qaybsi wax jiraan oo dastuur furid iyo howlo u baahan tahay. Walaalo kaleba waa nala looyiin oo Gadabuursi la yidhaa. Muxuu ahaaye ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalla, dee Soomaaliya caadi bay wada daadihinayeen. Marka dad dadka la noolaada waanu nahay. Aanu iska hadal badnaano, aanu qaylino, aanu boodboodno, waxna raadiya, nololna raadsada. Dadku maxay isku maageen lama yidhaahda ee dee waxa weeye wax kasta annagu waxaanu aaminsanay in xal loo heli karo. Wax qasabina maba jiraan. Weliba caqliyadan iminka hadda joogta ee anagu aaminsanay waa tuwaaqaca casharka iyo culumtaba wax laga bartay. Waayuhuna haddaanu wax ku barin dee magud baad noqonaysaa. Marka annaga xagga iyaga waayuhu wax wanaagsan buuna baray, waqtigu wax wanaagsan buuna baray. Somaliland ma qaadi karto inta anagu aanu aaminsanay joogta, inta maqan maaha. Wixii Somaliland la odhan jiray ama British Protectorate la odhan jiray, inta aaminsan de way aaminsantaho, falilahi alxamdu. Inta aan aaminsanayna anagu ma aaminsanin jujuub, ma aaminsanin qasab. Haddaanu aaminsanayn waxba ku qaadi mayno oo horaan wax ugu qaadi lahayn. Laakiin waxaanu aaminsanay maadaama maanta ictiraafkii la helay, khayraadkiina aan u jeedsanayno, ceel shidaal oo holholana kii maanta bahadha male xaafadayda ku yaalay uu diyaar yahay, oo dee xataa xasaasiyad Isaaq dhex taallaba aanay ahayn, dowladda taalla iyo ceelkuba is heleen, Israa'iilna kay qodaysaa uu kaa yahay. Waxaanu leenahay dhaqaalahayna dhex yaallaa waa naga badayey. Doorkana
Ka Israa'iil qoysa waa kima ka Salaxley baa Salaxley.
Ha, waa ka bahadha male, waa ka bahadha male. Marka dee waa eeg, dalku waa qabiil buu ku salaysay. Marka ninkan xajsi maadaama uu hayo kana u fududoo la qodayo waa la dhameeyey. Oo Israa'iil baa qodaysa iyo Maraykanka. Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa waddo kasta iyo dariiqo kasta hadday noqonayso nidaamka Scotland ee lacag daraawiishi ku sawirantay, dowladdaasi sideeda u dhisnaato, baarlamaankaasi sidiisa u dhisnaado, dowladda hoose sideeda u dhisnaato, dadkii ummadii wadooyinku ay isku furayiin, dad diyaar wax baanu nay. Hadday noqonayso xisaabtii qaranka in midna lagu wareejiyo, dee Gadabuursiba una xukumo waanu ka cabanaynay, annagu waanu xukunaa, waa la kala cawdaa, dowlad wanaag iyo dowlad xumo, dee dad diyaar u ah baanu nahay xataa madaxnimadii. Iminkana haddii waayo hore laydiin odhan jiray war qoladaasi armay ku dhawaaqaan Soomaali weyn baanu nahay, dee dalkii waaba la ictiraafay. Marka hadday xataa daraawiishi qabato qoladaydii faarraad extreemika ka caban jirteen, maanta odhan maayaan qoladii Soomaali Xamar bay kula noqonayaan ama shuraakay Hawiye kula gelayaane. Horta saaka subaxay ka wanaagsantahay ma jirto inuu Dhulbahantaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo. Haddaa shaki naga qabtaan in Hargeysa laydinka xukumana, war dee England ma xukunta Scotland, taasina way furantay. Marka dee dastuurkaana banaynaya, ma lihin Dhulbahantaa banaynaya ama annagaa banaynayna, laakiin taasina way furantahay baanu nidhi. 1991-kii dalka markaanu soo galnay annaga iyo Gadabuursiyo dadkan iyo waxniba way iswada laayay. Isla intaasna dee haddana nabadgelyaanu ku keennay. 2000 oo wiil baan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal annagoo Isaaqa iskaga dilay. Waa 2000 oo wiil, 2 sano ayuu dagaalkaasi socday. Haddana aakhirkii annagoo reer Sheekh Isxaaq aanu isdaynay oo aanu nabadgelyo ku wada noolaanay. Marka horta waxa weeye wixii dhacay anagoo odhan mayno sax bay ahayd, Qalad bay ahayd inaad gooni tagtaan oo landheeranimo muujisaan oo aa halkaa ka tallowdaan. Sax bay ahayd 100%. Ninka ragga waayeel taglamaydha wuxuu ku tagaa la tusaa, waana iskaayo barteen. Waxbaa baallaha naga yaacay oo taa ma qarinayno oo waa qiraynaa. Qaran baa la dagaalantino, qarankiina waxbaa baallaha ka yaacay bilxaqiiqdii. Laakiin waxa weeye, mar haddaa ismuujiseen qarankana saacadda aad doontaan baallaha wax ka yaacin kartaan, xukumi kartaan, keeni kartaan. Annagu waxaanu aaminsanay mar walba inaanu Xamar ab iyo isir iyo dhaqan intaba idinka dhownay. Inaad nahagi kartaan baanu annagu aaminsanay, inaad wax nagu soo kordhin kartaan baanu annagu aaminsanay, inaad qaranka idinku leediin baanu annagu aaminsanay. Xad baa la xidhaya, anu xad garan maayo. Inanka reer Nugaalka iyo Kalaascaanood jooga labaduba waa Dhulbahante. Waanu isa salaanay inankayna Guuxaa jooga iyo ka dhanka xadka dhanka kale jooga Etoobiya lagu tilmaamayo. Marka horta xadadkan iyo shakigan iyo Soomaalaa go'aysa, dadku nolol buu isku laynaya, waa la isugu dhuumanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Abraham Accord isagoo le waan saxiixaya iyo Israa'iil waa dowlad baa duuban, double standard. Etoobiya intuu qaylayana soo wada eryateen oo Muuse wada eryateen ayuu sabaxii Addis Ababa yidhi indheeno salaan masaare canjera sira saraan oo jaalahawiye. Marka meeshan qof weliba tiisii buu wataa. Haddaa leediin walaaleen, annaga taasay noogu badisaa. Dee horta maba soo tallaabayn, waxaanaan soo tallaabayn, qori baa naga soo horeeya, rag xiniyalana way naga soo horeeyaanoonu barannay oonu aqoonu leennay, waxayiina aanu garanayno. Gala dagaalka haddiina lagu yidhaa ma ilaa iyo Hargeysaanu yaacayna? Maya. Israa'iilla umaanaan keensan qolo Dhulbahanta laydhaa. Laascaanood haddaanu dee dhagaxaan dahaba ku ognay, Israa'iil iyadaaba idin soo doonan lahayd. Inaad Laascaanoodna dhagaxaan dahab oo daadaadsan iyo dhayman ma jirta. Meeshan hunguri baa laysku laynaya iyo adduunyo. Ceel shiidaala hadday noqotona inta Berberaa diyaara. Baabalmandabkan la karaynayana waa Berbero, Ciise Muuse dega, Dhulbahanta kuma ogi. Markaa ilma adeerayaalow, dowladdii haddaa imanaysaan waa ahlan wasahlan, haddaana diideen sidii horena dee waabaanaan iman karayninoo waxba baallaha naga yaacay.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Aan in yar haddaan reer Waqooyi Bari baan ahay, Libaanow. 2023kii waxaan u dagaalamaynay midnimada Soomaaliya. Idinkoo Isaaqna waxaa u dagaalamaysaan Soomaaliya aan ka go'no. Wax aanu isku haynin ma jirin. Laascaanood inaan anagu Dhulbahanta leenahay Isaaqu muran kagama jirin, annagana inaanu leenahay kalsooni 100% baan ku qabnay. Waxaanu annaga iyo Isaaq aanu dhowrka kun ee qof iskaga dilnay waa inaan annaguna midnimadii Soomaaliya iyo qaaraddii sabanka ahayd aan raadinaynay ee Soomaalinimada. Adna aad lahayd waan go'aya. Maalintaas xukuumaddii jirtay noogumay heelin sidii la rabay ee Soomaalinimada ahayd. Ila waxaan isku haynay qadiyad ma ahayn, laba qabiil isleynaya ma ahayn. Waa adigii arkaya maalinta waxay ka hadlay. Maalintaanu guulaysanay ee aanu idinka guulaysanayna waa isdaad raaciyeen. Isdaad raacinta isdaad raaciyana ilaa hadda wax macnihii muuqdo oo kale aniga halkaa iga muuqdo ma arag.
Weli lug baa u laaban dheh.
Lug baa u laaban, ilaa hadda lug baa u laaban. Haddada aan kula hadlayo maanta aad Israa'iil keenteenna, ilmaa reeba halkaa dhegeysta. Dadka ay dhegeysanaya waxa laga yaabaa dad badan oo Dhulbahantaa oo reer Waqooyi Bari inay ku jiraan. Maanta oo ay maanta oo lama arag lama maqal sameeyey Ciro, oo weliba Xasan Sheekh la soo taagan yahay Ciro wuu i khiyaameeyey. Wax Xasan Sheekh baa awood u leh inuu qabto, waxna waa wax diblomaasiyad iyo gologolaysi iyo xudxudasho dal shisheeye ku xidhan. Waxa isaga uu awoodda u leeyahay maxay ahayd? Waxa awoodda u ahaa 24 saacadood gudahood in dhulgariir, maadaama Waqooyi Bari oo dhan annagu aanu gacanta ku hayno oo aanu taageersannahay midnimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya taageersannahay, inuu halkaa ciidamano ku soo guro, isaga iyo xukuumaddiisuna yimaadaan, shirka jaraa'id iyo waraaqaha uu soo saarayana uu Laascanood gudahooda ka soo saaro, uu dadka tuso in wax macnihii been ah inay tahay. Tii ma samaynayo. Weli rajo wuxuu ka qabaa doorashadiisa 2026-ka. Mar haddiiba uusan Soomaalinimo nin u dhimanaya ma aha. Annaga ninkaasi oo kiyaale qabiil buu inagu eegaya. Daarood nimaanu annagu Daarood waanu kala tagnay. Daaroodnimo waxaanu ku kala tagnay, waad ogtihiin. Xasan Sheekhina Daarood buu naga dhex arkaya. Kuwii Daarood iyo kuwii Majeerteena Dhulbahantanimay naga dhex arkayaanoo kursigaa koowaad baa Dhulbahanteedii ku qabsanaya. Ba iyaga qudhooda aan ugu kala tagnay, ama Majeerteen dheh ama Mareexaan dheh ama cid kasta dheh. War mar haddaynu Soomaalinimobu weynaba oo kii Hawiyana uu Daaroodnimo kuu dilayo, kii Daaroodna uu Dhulbahantinimo kuu dilayo, waxaan aynu la dagaalamayna Isaaq marka hore qabiil iyo qabiil baynu hayno, aynu ka adkaanay. 2 sannadoodna ay barta inoo soo dhaafi waayeen. Dee turubkii xagga kale u rogeen Isaaqii. Turubkii intay baandheeyeen bay dowladdii ugu saamaynta badnayd ee ugu doqonsaneed ee ugu xumayd bay soo kaxaysteen.
Kalena umay soo kaxaysan riskiga aad arkaysa waryaara. Maanta inay Israa'iil ay la heshiiyaan waxay ku waayayaan intaasoo dhaqaale, intaasoo riski. Xuutiyiintii dhan bay ka soo hanjabeen, oo nimankii yaraa ilma Cabdilaahi ee koonfurta joogay waa u soo hanjabeen, oo dowladihii Carabtoo dhan waa u soo hanjabeen, oo dhaqaalihii baan idinka goysana. Waxaasoo dhan dhagahay ka furaysanaysaa. Maxay waxaasoo dhan u samaynayaan? Waxay u samaynayaan inay tooda fuliyaan, inay innagana macnihii ina sanduleeyaan oo ina waxayaan.
Inagu Falastiin noqono.
Waxaa garatay maadaama ay taa samaynayaan, laba mid baa reerkayga u fulan. Intaan diyaaradaha iyo qorshaha iyo nimankaasi ay si wacan isu aaminin, inaan ismiidaamino oo sidii Goday oo kale aynu Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo galno oo qayli ka dhaweysa ka dhigno, uusan yuhuudkuba meeshaa imaanba, oo aynu ismiidaamino oo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo isku maalin ay xabaddu ka bilaabato, oo aynu isku dhammaano inaga iyo Isaaq, ilaan intuu cadow shisheeye kuu soo qaadan lahaa, aynu isku dhammaano oo aynu saas samayno. Mid ka labaad, inaynu maamulkeena Waqooyi Bari, maadaama aynu Soomaalinimo weyn oo aynu Soomaali weynay, Jigjiga hoos tagno oo dowladda Itoobiya ku darsanno, iyo inaan Isaaq la heshiino oo nidhaahno miiskaa dhigo, sidii Warsangeli oo kale aan idhaahno 50-50, sidii Warsangeli oo kale aan idhaahno halkaa dhiga madaxweynaha oo dastuurka halkaa dhiga oo calanka halkaa dhiga.
Maya, hadda 50-50 laynama 50-50 laynama ogola inuu gumaysiga yeelo dheh.
Soo maa? Laakiin sidan hadda laakiin Xasan Sheekh baa Inaad laakiin sidan hadda lagu jiro
Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay arrintaa.
Weynow
Xasan Sheekh in rajada laga qabo
Horta dee Gadabuurso
nin weynow.
waxaan oo dhan waxba kama jiraan.
Gadabuurso oo aan intan agoo dagaala nala gelin baa madaxweyne noqday oo na xukumay oo saddexdii mujaahid ee sanam ay qabeeyeen.
Maya, annaga maya annagu haddaan annagu Madaxweyne macnihii madaxweyne doorasho ku imaanaya annagu maba aanu rabnaba Maba aanu qaadaneenba laakiin inaad
Marka 50 wax ka badan ba waa ogolay, waynu ogolaanshaha horta dhul baa intaan dhameeyo. Horta intaan dhulkaan lays eg, Somaliland British Protectorate qabiilaa lagu degayay, waa Harti beelaha ugu waaweyn, Isaaq, Samaroon iyo in Ciisa iyo dhammaan beelihii yaryaraay oo kale oo dhan oo Somaliland daron cidina cid caara dheerayn. Horta nin waliba wuxuu wax ku helaa waa dhulkiisa, deegaankiisa, ummadiisa iyo qabiilnimadiisa. Qaladaadka Somalilandna de waa taariikhiyo, waa qaran lasoo dhisayo, shalay jabhaday ahaayeen, maalin walbana uu kobcaya. Marka Somaliland dee adaaba hogaamin karaa, dastuurkana wax ka bedeli karaa, heshiiskana Cali Khaliif waa lala galay. Waxa weeye qaladaad fara badan baa la doonaya in la saxo oo ummaddu ay wada dhammaystiranto. Maantana maalinu Dhulbahanta ka dhamaystiray maba jirtee, maalin ay wax idiin goynaysa weeyaan. Maaha Dhulbahanti lagu muransanaa. Haddaa Puntland raacdaana waxba idinka goynaysaa, haddaa Xamar raacdaana waxba idinka goynaysaa, haddaa annagana soo raacdaana waxba idiin goynaysaa. Marka xaggaa raacaysaan idinkaa u xora, haddaa jamhuuriyad madax bannaan ku dhawaaqaysaanna idinkaa u xora. Laakiin xagga yaga waxaanu idinku dhaaranaynaa in laydinka jeceliyey, inaad waxa weeye dhulkiinu wax idinku jarayo. Aniga Burciya Hargeysa waxay jaraadna deegaanaad leedahay.